Markuu kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alghafaar ka warramayay aayaadka culuwiga ku soo arooray buu hadalkaa isagaa tilmaamaya oo leeyahay: waxaad eegtaa aayaadkan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa bal halkay geeyeen, markaa waxa weeye arag oo insaafka noocaasa ku dadaal buu tilmaamaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dacwada la isugu yeedhayo in la raaco salafka dariiqooda waa dacwo la isugu yeedhayo diintii saxiixa ahayd ee subanayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay, rabbina subxaanahu wa tacaala uu ina amray weeye. Waxaa haddaba mudan inaynu isweydiinno si aynu tashuushka faraha badanna uga baxno: maxaa lagu garanayaa dariiqaas? Dariiqa isaga maxseynu ku garanaynaa, ku fahmaynaa dariiqa ay salafku raaceen? Laga yaabaa dee mid kasta oo marka waxa weeye kalaxmadhaanshaani inuu yidhaahdo dariiqii salafkan wadaa, oo marka waxa weeye uu lugaha ku marto isagoo beri ka ah oo dabadda ka ah baa laga yaabaa inuu lugaha ku marto oo uu sheegto. Waatay carabtu ku mahmaahaan: idaa labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Haddii dameerku soo xidho maro xariira iyo dhar wanaagsan oo quruxsan, dadku maxay odhanayaan? Ximaarow, maxaa kaa qurux badan? Dameerow, maxaa kaa qurux badan? Dameernimadii baaqi bay noqonaysaa, laakiin waxaa u ziyaaday dee dharkaa uu xidhay. Ninka maanta dariiqa salafka ka beriga ah ee sheeganaya, si aynu uga badbaadno waxa uu markaa dadka ugu yeedhayo, ugu baaqayo, waa inaynu fahanaayo, garannaa. Waxaynu ku garanayna dariiqa salafka ee ay mareen ee raaceen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oo dariiqa isaga ah dadkii u nusreeyey ee u gargaaray ahaaday, zaman fitnada iyo bidacu ay badatay ahaaday, aadna u munaasiba in markaa laga faa'iidaysto kutubtiisa iyo turaadkiisa, ayaa waxa uu tilmaamaya majmuuca wuxuu ku dhex tilmaamayaa: fain qiila bima yucrafu madhab asalaf, haddii la yidhaahdo maxaa lagu garanaya madhab salaf, falyuclam, horta marka hore ha la ogaada buu yidhi, ana madhab asalaf, madhabka salafka, aladii yudaafu ilayh, madhabkan salafka loo idaafiyana leeyahay waxaas waa madhab salaf ama waa manhaj salaf aynu leenahay, ha la ogaada buu yidhi inay tahay laazim alitibaac, inay laazim tahay oo ay waajib tahay in la raaco. Marba haddaad maqasho waxaas waa manhajkii salafku ay u dhaqmi jireen iyo siday saxaabada u noolaayeen, waxaa laazim kugu noqonaysa inaad sidaa iyada qaadato oo dood halkaasi kama furna. Fain qiila fii mas'alatin annaha madhabu salaf, haddii haddaba mas'ale lagu yidhahdo buu shiikhuu yidhi waa madhabu salaf, faina macnaa hada annaha min macaaqid alijmac. Haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa manhajkii salafka inaga soo gaadhay, waxaad ogaanaysaa shayga noocaasi inuu yahay min macaaqid alijmac, waxyaalaha lagu ijmaacay ee salafkii iyo saxaabada ay ku ijmaaceen. Waxyaalaha lagu ijmaacay ummaddu ku ijmaacdana dee inaad markaa waxa weye ka baxdaa ma kuu bannaana, waayo ummaddani waa macsuum, ijmaaceedu macsuum mooyaan. Oo xadiiskii Abi Daawuud nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu kuma markaa kulanto oo kuma ijmaacdo oo kuma kulanto calaa dalaala, shay dalaalo ah oo baadi ah kuma kulmaan ummaddaydu. Haddaba wuxuu yidhi haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa dariiqii salafku ay raaceen ee mareen, waxaad ogaanaysaa inuu yahay min macaaqid alijmaac, oo ay ka mid tahay diinta ay laasimka tahay inaanu qofku khilaafin oo aanu ka garab marin. Ciddii khilaaftaana ay markaa noqonayso qaar markaa dee khilaafay dariiqii salafka lagu yaqaanay iyo manhajkoodii khilaafay. Fayuhbatu madhabu salafi biaxadi ariiqayn. Sheikhu lislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi waxaa lagu sugaa madhabka salafka, waxaa lagu sugaa labo, labo un baa lagu sugaa. Ka koowaad wuxuu yahay ima binaqli lmutawaatir, naqli mutawaatir ah oo kaa soo gaadhay markaa waxa weeye saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, nuquul fara badan iyo hadallo fara badan aad ka hayso oo ansaxay oo ka sugnaaday ayaa lagu sugaa can acyaanihim, acyaantooda iyo culimmadii saxaabada ka sugnaaday. Walaa yuclamu can axadin min alacyaani maa yukhaalifu hada annaql, oo aan laga baran oo inaga soo gaadhin inay isku khilaafeen oo ku kala ra'yi duwanaadeen. Waa inaad markaa waxa weye taa iyada ah ay ku soo gaadho. Dariiqa labaad wuxuu yahay ima bidikri culamaa'i alislaami alkibaar, culimmada islaamka ee lagu kalsoon yahay waaweyni inay sheegaan ana hada min madhabi salaf, inuu shaygaasi yahay madhabkii salafka inuu yahay, walam yuujad mukhaalifan min asalafi lihada alamr, oo aan laga helin ama aanu naga soo gaadhin wax khilaafaya waxaa laynoo sheegay oo dariiqii salafka calayhi salaatu wasalaam, dariiqii salafka iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay aanay jirin. Ka qowlihim, wuxuu haddaba tusaaleeyey sheikhu Dariiqa wixii ku sugnaaday ee salafku ay ku ijmaaceen oo kale iyo manhajkoodii caqiidada wax ka mida ayuu tusaaleeyey. Oo waa ka yidhi: ka qowlihim, sida hadalkooda ay yidhaahdaan, aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Dee salafkii baa laga soo gaadhay iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku sugan tahay naqli mutawaatira, culimadii ka dambaysay waaweynaana waa soo naqileen. Wa ka qowlihim, iyo hadalka yidhahdaan, alqur'aanu kayru makhluuqin, qur'aanku waa mid aan makhluuq ahayn. Oo bidcadii casrigaa jirtay baa waxay ahayd inay firaqda qaarkood ku baaqayeen inuu qur'aanku makhluuq yahay, oo lagu imtixaanay culimo badan oo culimadii salafka ka mid ah. Waxaad ka helaysaa naqliga isaga Majmuuc alfataawa, mujalladka 10aad, 270 ayuu hadalka isaga ku jiraa. Marka dariiqa salafka waxaynu uga jeednaa kaa aynu tilmaannay ee waxa lagu suganaa aynu sheegnay. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu ka digaa oo aada uga hadlaa in qofku intuu qur'aankii iyo sunnadii nebiga barto oo wax ka fahmo uu yidhaahdo sidaa weeye dariiqii salafku, wuxuu isagu fahmay uu salafka u idaafeeyo. Waana aafo jirta haddeertoole oo qofku wuxuu fahmo iyo shayga isagu markaa u soo baxa inuu salafkii ku dhajiyo o yidhahdo salafku sidaasay yaqaaneen, oo salafku dee kitaabka iyo sunnada may khilaafi jirin. Hadalkaasi daahirkiisu saxba ha ahaado, laakiin ma aha waxyaalaha lagu sugo dariiqa salafka ma aha. Shayga marka lagu yidhahdo waa manhajkii salafka, ima waa in naqli mutawaatira la keeno. Naqli mutawaatira waxaynu ka wadnaa hadallo iyo weedho fara badan oo kaa soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo dadkii horreeyey aynu tilmaannay, iyo inaad markaa waxa weeye lagu sugo culimmada islaamkee waaweyni inay sheegaan inuu shaygaas yahay madhabkii salafka iyo dariiqii salafka. Taasina taa iyada weeye.